Annagaa arrimaha iyaga ka tashanayoo hoos isugu tashanayoo heshiinay. Marka niman yahow, intii hore horta koonfur baana gacmo gacmaynaysa. Waayadaa waxaad maqlayseen reer waqooyigiibaa heshiinla. Niman yahow iyo gabdho yahow, horta annagu ismaanaan khilaafin, manaanaan iskhilaafsanayn. Waxaa ogeydeen saddex qodob oo laga hadli jiray oo doorashada ku saabsanaa. Waa ka koowaade arrinta gobolka Gedo, waa ta labaade dhismihii guddiyada iyo dareenadii ka dhashay, iyo ta saddexaad oo ahayd Somaliland. Annagu mar walba waxaan qabnay khilaafka ku saabsan Somaliland inuu yahay gacan ku rimis, khilaaf la abuuray, saaxiibadeenna koonfurtuna inagula daarteen. Ismaanaan khilaafin ee waa la abuuray iskhilaafkayaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, raxmatullah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la yidhi, wariyo haddaa Somaliland tihiin, nin ajanabiyaa weydiiyey, waa maxay xikmadda aad Soomaaliya inteeda kale dheer tihiin oo aada heshiiska ku tihiin? Wuxuu yidhi, "We are left alone." Farahana laga qaadayoo annagaa arrimaha yaga ka tashanayoo hoos isugu tashanayoo heshiinay. Marka niman yahow, intii hore horta koonfur baana gacmo gacmaynaysa. Markii farahana laga qaaday la yidhi, bal waa idinkaasee isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahayn ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahaa. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Mar walba mowqifkiisu waxaa warnimo isu taga, soo heshiiya. Adii Cabdi Xaashimo kulanteen, halkee wax marinaysaan mar kastoo arrimaha doorashooyinka. Runtii hogaaminta iyo odayeynta ra-iisul wasaaraha waa ta halkaana soo gaadhsiisay, aakhirkiina fursad inaanu anagu garanno oo doodno oo nidhaa aynu arrimaheenna dhammayno ina soo gaadhsiisay. Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskeedana waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa. Haddii qayladhaan iyo halkan naga caawiya iyo halkeer naga taageera aanu istusnana, mar walba taageeradiina diyaar baanu u nahay iyo wax kastoo aydun gacan nagu siin kartaan. Laba shay baa aasaas u ah. Waa runoo 57-ka xildhibaan ee labada aqal ee gobollada waqooyi Somaliland kasoo jeedaa waxaa lagu qabanayaa caasimadda. Annagu laba shay baanu markaa u aragnaa inay aasaas u yihiin doorashadayada. Dad xor ah baanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa doorasho xor iyo xalaalihi inay dhacdo oo si xor ah loogu tartamo, wiil iyo gabadh kii soo baxaba kursi dad isku deegaani leeyihiin baa ayaa loo tartamayaa, loo ordaya. Kow, marka inaanu madax bannaan nahay, una madax bannaanaano doorashadayada, faragelin la'aanna aanu ku qabsanno. Oo walaalaheenna koonfurta waxaan leenahay, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin inaad faragelintii naga dayseen, ha ku celinin oo markay doorashadu socoto faragelin yaanaan arkin. Haddii taasi dhacdana annaga doorasho qurux badan, waanan ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada ugu dimuqraadisan, ugu xorsan, ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka dhacda waxay ka dhacaysaa Xamar. Madaxweynihii baa jooga insha Allahu, ra-iisul wasaarihii baa jooga oo tartan madaxweyneyaashii tartamayay baa jooga, ra-iisul wasaaraha korjoogteyn iyo garwadeenka ah. Nimankii aynu u bixinay beesha lixaad, meesha keliya ay ayar soo gaari karaan ay odhan karaan siday wax u socdaan, iyagana ma ogtahay inuu doorashooyinkan kasoo shaqayn jiro, observerska iyo waxyaabahaasay goobjoogayaasha iyo korjoogteynta doorashada ayay ka shaqeeyaan. Marka ta ugu xorsani waa tan weeye, cid boobaysaa ma jirto. Iskuulo boolisiya iyo Afisyooni iyo meeshii kastoonu nidhaa waa ku qabsanaysaa ee noogu habboonna diyaar baanu ahay inaan ku qabsanno ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo hunguri ku jiro, xildhibaanadeennii 57-da ahaa waxaan jecelnahay inay noo soo wada noqdaan. Qof kastoo raba inuu la tartamo oo hunguri ku jirowna, iimaanka isgeli, doorasho xor ah baynu insha Allah u dhaqaaqi doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo odayeyn iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan run ahaantii muujiyey. Waa nin reer Somaliland ah.
Somaliland ka soo shaqeeyey, geedgeed iyo guri guri iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo u yaqaana. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, run ahaantii doorkuu ka qaatay iyo isku soo dhoweyntii iyo inuu heshiiska qudhiisa diyaariyo, aqoontiisa sharci iyo wixii xigmadu ku kordhin karo. Markii aniyo oday Cabdi Xaashiba guddoomiyuhu aanu nidhi kasoo shaqeey, waa sax. Dabeedna qodobadii uu soo qoray sidiisu aanu ku wada qaadanay kuna soo gebagabaynay. Aan ismaqalno. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedada, run ahaantii iyaga qudhow markastay isu yimaadaan lahaa arrimihiina dhammaysta. Musharixiinta oo mar walba arrintiina yaanay waxaa yirnaane dhammaysta, iyaguna mar walba nala garab taagnaa. Ugu dambeyn, nin aan saaxiib dheerna nahay, oday dhaqameed Soomaaliyeed, Somalilandna ah, caan ah, walaalkii Boqor Cismaan Buurmadow, oo isna kasoo kicitimay inuu wuxuu nagu biirin karayo. Boqor Cismaan Buurmadow oo wada taqaanaan ayaan isna u mahad celinayaa doorku ku lahaa. Waa mahadsantihiin. Iyo xildhibaanada iyo odayaasha labada aqal ee wiilal iyo gabdhabe golaha shacabka kaga jira Somaliland oo arrinteenna aan soo gebagabaysana lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan rajaynaynaa. 57 loo calfay baa iman doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, adigana mar kasta isbarbardaagaaga diyaar baanu u nahay.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay baryahan waday nidaam hufan oo dib u habayn ballaadhan lagu samaynayo nidaamka cashuur qaadista iyo qaabdhismeedka waaxda cashuuraha berriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaasoo kale ah:
Sida uu dhigayo xeerka dakhliga ee 72/2016, iyadoo loo eegayo heerka dakhliga sannadka iyo tirada shaqaalaha, waxaa cashuurbixiyaashii loo kala saaray: 1, cashuurbixiye weyn; 2, cashuurbixiye dhexe; 3, cashuurbixiye yar. Iyadoo laga duulayo hiigsiga asaasidda wakaalad madax bannaan oo dakhli, ayaa waxaa la asaasay xafiis qaybeedyo u xil saaran: 1, xafiiska diiwaangelinta cashuurbixiyayaasha, islamarkaana hubin doona nambarka aqoonsiga cashuurbixiyayaasha; 2, xafiiska warbixinta xisaab celinta cashuurbixiyayaasha waaweyn; 3, xafiiska hubinta cashuurta, islamarkaana hubin doona warbixinta xisaab celinta cashuurbixiyayaasha; 4, xafiiska cashuurbixiyayaasha waaweyn; 5, xafiiska cashuuraha baaqda.
Cashuurbixiyaasha sharafta leh waxaa looga baahan yahay inay keenaan xafiisyada ay macaamilka la leeyihiin ee waaxda cashuuraha berriga warbixintooda xisaab celinta, kuwaasi oo kale ah cashuuraha macaash macaashka ganacsiga, cashuuraha shaqaalaha, cashuuraha macaash macaashka daaraha, cashuuraha iibka badeecadaha iyo adeegyada, iyagoo isticmaalaya dhammaan foomka casriga ah ee cusub ee waaxda cashuuraha berrigu ay diyaarisay.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.